Waxaan maanta door biday inaan ka hadlo dhowr qodob ayaan ka hadlayaa oo ka mid ah. Qodobka koowaad uu yahay qadiyadda Buurmadow ee Boqor Cismaan Buurmadow ee uu Faysal Cali Waraabe shalay aada uga hadlay, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo siyaasadda Somaliland iyo duruufaha iyo dareennada ka dhex jira asxaabta siyaasadda, gaar ahaan xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Horta waxaa nasiib darro ah oo la yaab ah sida ka muuqata Boqor Cismaan Buurmadow markaan eego, waxaa lagu haystaa kelmaddii uu yidhi ee uraadada shacbiga Somaliland baa ay tashigooda iska leh. Waa xaqiiq, qarannimada Somaliland waa muqadas. Isagoo Muqdishadii Soomaaliya jooga ayuu iraadada shacbiga Somaliland ku dhiiraday ayaan filayaa inay ku haystaan. Waxaana runtii la ii sheegay oo iminka muuqataba Yuusuf Garaad Cumar iyo ninka Cali Jeeb ku jira miyaa la yidhaha talow ee amniga Banaadir haysta oo isagu soo dacweeyey oo iyagu qoys ka soo wada jeeda. Waxaan u arkaa in Boqor Cismaan Buurmadow arrin siyaasadeed oo iraadada shacbiga Somaliland ee uu ka hadlay lagu haysto. Waxaa haysta oo aan u arkaa in shabakaddii Farmaajo oo kooxaysan oo reeraysan ay iminka haystaan. Boqorku, Boqor Cismaan Ow Maxamuud, waa shaksi bashar ah, hase yeeshee marka xagga dhaqanka laga hadlayo, madax dhaqameedka Soomaalida wuxuu waa xasaasi, iyo ninka sheekha iyo ninka siyaasiga uu ka qiimo badan yahay marka la eego. Waxaase isweydiin mudan madax dhaqameedyadii beelaha Hawiye ee caasimadda Soomaaliya jooga ee weliba lagu hagardaameeyey Boqor Cismaan Buurmadow, ilaa imika lama hayo nin madax dhaqameeda oo beelaha Hawiye ka soo jeeda ama beelaha madax dhaqameedka beelaha Soomaaliya oo weli ka hadlay. Waxaase la isweydiin karaa, talow ma ka raalli ahaanshaa waxay uga hadli waayeen madax dhaqameedka Boqor Cismaan Buurmadow ee lagu hagardaameeyey? Ma ka raalli ahaansho ay kula socdaan baa shabakadda Farmaajo iyo ashkhaasta ay isku beesha yihiin ee Boqor Cismaan Buurmadow ku hagardaameeyey? Ama waxaase isweydiin mudan oo kale Ikraan Tahliil, gabadha iminka ilaa raqdeedii la leeyahay, Yuusuf Garaad iyo Caligaa amniga haysta Banaadir raqdeedii meel lagu leeyahay, halkay dacwadda iminka Buur Madow kaga fureen. Waxaa isweydiin mudan ama la isweydiin karaa, talow ma dhiiggaa inadeertood ee Ikraan Tahliil miyuu dhibi waayey? Waayo weli lama hayo. Waxaynu ognahay in rag iyo ruux meel ay marti la leeyahay. Waxa kale oo la ii sheegay in ninka Cali la yidhaah, Cali Jeeb ku jira ee madaxa Banaadir ahi ee soo dacweeyey Boqor Cismaan Buurmadow ku haysta Al-Shabaab iyo waxbuu ka hadlay, inuu beri dhaweyto geed fadhiisi mar uu guursanayey uu Xasan Daahir Aweys oo adeer u ah oo xidhan oo intuu soo kaxaystay u geed fadhiistay. Halkaana waxaa la iska weydiin karaa, waxaa xalaaleeyey inuu ninkaa Cali la yidhahyo madaxa Banaadir ahi oo Xasan Daahir Aweys yidhaa kaale ii geed fadhiiso, isagoo xidhan weliba, oo Xasan Daahir Aweys la ogaa ama la og yahayba hogaamiyaashii Al-Shabaab inuu ahaa, inuu maanta haddana xaaraantimeeyo oo uu dacwad kaga furo Boqor Cismaan Buurmadow ayaa Al-Shabaab ka hadlay. Halkaa waxaan ka leeyahay guddoomiye Faysal Cali Waraabena waa dhameeyey, balse Boqor Cismaan Buurmadow madaxda dhaqankuna ee beelaha Hawiye ayay calaamad su'aal saaran tahay.
Iyagana lama odhan karo Yuusuf Garaad iyo ninkan Cali la yidhaha ee madaxa amniga ah, lama odhan karo waa Habargadiir, waa Hawiye iyo waa Cayr, cid bay u shaqaynayaan lama odhan karo. Anugu waxaan u haystaa inay u shaqaynayaan Farmaajo. Ninka Boqor Cismaan Buur Madowna ninka ishayaana dhabta ahi waxaan u arkaa inuu yahay Farmaajo oo isle soo noqon maysid, khatar buu kugu yahay Boqor Cismaan Buur Madow, doorashadaadana dambe khatar buu kugu yahay isagoo isle. Qodobka labadan ka hadlaya waxa weeye, niman yahow, xisbiyadii siyaasadda Somaliland saddex xisbi bay ahaayeen. Hadda waxaan filayaa oo muuqataa in xisbiga UCID uu xisbi gaara isagu yahay, laakiin labadii xisbiye kale ee Kulmiye iyo Waddani inaad waxaad moodaa isku dhex milmeen. Kii shalay Kulmiyaha ayaa maanta Waddaniga, kii Waddaniga ahaa shalay ayaa maanta Kulmiye ah. Labadii dhinacba Kulmiyaa ka soo jeeda. Xisbigii Kulmiye, Ibraahim Mahdi Buubaa iyo siyaasiyiin badan oo aduu mucaaradka in badan baan ka hayey oo aan ku wada sheekaysan, waxay dhahen Kulmiye Waddani baana qabsaday, Kulmiye Waddani ayaana qabsaday. Maantuu haddaba Kulmiye Waddani yahay, shalay muu ahayn xisbiga Waddani. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani shalay muu ahayn Kulmiye Waddani, balse maantuu xaqiiqi yahay inuu Kulmiye Waddani yahay. Waayo guddoomiyihii xisbiga Waddani maanta waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, Kulmiyuu ahaa. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiiradii xukuumaddiisa ilaayuu ahaa, wasiirkii howlaha guud. Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye Kulmiyuu ahaa, xildhibaanadii Kulmiye laga soo doortay, waa hoggaankii Waddani. Abubakar Cabdiraxmaan Good waa xildhibaanadii hore golaha wakiilada ee Awda laga soo doortay Kulmiye, hoggaanku maanta ku jira. Hoggaanka gebi Xamarji, siyaasigan yar ee firfircoon, Kulmiye wuxuu leeyahay guddoomiye xisbi oo Madaxweyne Muuse Biixi baa guddoomiyihiisiina ah, waana madaxweynihii Somaliland. Waaya, waxaan aad iyo aad loola yaabo ah oo la isweydiin karaa, Kulmiye maxaa keenay sababa xilligan wakhtigan xaadirka guddoomiye xisbigii Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixi miyuu ka tanaasulay? Waa maya. Maxaa keenay ilaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kahin baa la isku haystaa oo qaaru loolamayaan ood aragteen oo idinku miidiyaha ka sii deynaysaan weliba. Madaxweyne Muuse Biixi mar baan filayay inuu ka tanaasuli doono ama la eegayey sidii wakhtigii hore oo Maxamed Kahin oo wasiirka daakhiliga ah markii 2017-kii lasoo doortay Madaxweyne Muuse Biixi wasiirka arrimaha gudaha ayaa la islaa wasiir qaadan maayo, malaha wuu ku wareejinaya, walow mudda uu harsanayd madaxweynaha Muuse Biixi oo ay saaxiib yihiin. Mar labaad baa jirtay oo haddana la eegayo, waa tii madaxweynaha Muuse Biixi mar labaad 5 sano loo doortay ee uu dib isku sharaxay. Madaxweyne Muuse Biixi sharci u diidaya inuu mar labaad isu sharaxo guddoomiyenimada xisbiga iyo madaxweynaha ma jirto. Haddaba ma sidii guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan ee golaha guurtida, kursigii golaha guurtida ayuu noqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye? In badan baa maqasheen guddoomiyaha Saleebaan baa iscasilaya oo kursigiisii hebel baa doonaya. Waa kii dhowr goor hadli jiray, isna odhan jiray dee weli ismaan casilinba. Maanta waxaa muuqataa in guddoomiyihii kursigii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo halkii guddoomiyihii golaha guurtida laga dhigayo oo laleeyahay hebel baa u cararaya. Nin ayay dadka odorose siyaasaddu u arkaan inuu dee imanayo, iyagaa og. Waa wax Madaxweyne Muuse Biixi ku xidhan. Labada nina fursad u haysta ee dadka ama Kulmiye markaad la sheekaysta siyaasiyiintooda ama dadka odorose siyaasaddu ay eegayaan, haddii Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaco inuu iska casilo, in Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale ay aada ugu dhow yihiin, balse saadaashu wakhtigeeda ayay muuqan doontaa. Waxaase runtii xagga siyaasadda Aan ku fiicnayn in xisbiga Kulmiye isagoo shirweynihiisii golaha dhexe gaadhin in ay durbe rag suuqyada iska sii sharaxaan, ama oo ay xukuumadda lafteedii ay noqoto mid iyada isku looban garaynaysa. Ma laba xukuumadood baa jira? Miyaan xukuumadda Somaliland xukuumadda Kulmiye un ahayn? Ma laba xisbi Kulmiyaa jira? Miyaan Kulmiye uun ahayn? Maxaa keenay in Kulmiye ay wakhtigan xaadirka ah suuqyada iyagoon madashii gaadhinba ay go'aanku ka caddaanayay, ama aanay madaxweynahoodii xisbulxaakimka aanay war ka helin inay sii kaambigareeyaan? Xisbiga UCID maanta waa xisbiga keliya ee aan filayo u muuqda inuu fursad haysto. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, waa nin qunyar socda, waa nin qarannimada Somaliland runtii marka ay shacbiga Somaliland aan maanta gobollo badan baan soo marayoo dadka dhexdhexaadka ah ee reer Somaliland ama odoroosa siyaasaddu ay dadka qaar u arkaan in Faysal Cali Waraabe maanta guddoomiyaha xisbiga UCID shirweynihiisa maanta soo socda uu fursad weyn u haysto. Waayo xisbigii xisbulxaakimkii Kulmiye iyo xisbigii Waddani iyo marka UCID laysu eego, xisbiga UCID waxaad moodaa inuu maanta jaanis weyn haysto. Somaliland 2022-ka saddex qodob baa isku soo hagaagay. Waa doorashadii golaha guurtida oo muddo xileedkoodu oo ku astaysan yahay 31-ka May. Xeerkoodii ma samaysna oyna ognahay. Waayahay, ururadii bay noqotay furitaankii ururada, xeerkoodii ma samaysano. Waxaa doorashadii golaha deegaanka iyo tii wakiilada ayaa la israaciyey. Wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore, wax yaroo tibaaxaba lagama helo isaga. Hase yeeshee marka khudbadihiisa la eego waxbaa lagala bixi karaa. Dadka qaar odoroso siyaasaddu waxay iminka sheegayaan Madaxweyne Muuse Biixi wuu muddo kordhisanayaa bay, muddo kordhin buu wadaa. Ma filayo inuu Madaxweyne Muuse Biixi horta legansigiisu, Madaxweyne Muuse Biixi haddii uu muddo kororsi u socdo, khudbadiisii haddii dib loo tix raaco markii uu madaxweyne noqday, wuxuu aad iyo aad u dhaliilayay golihii wakiilada ee la doortay 5 sano oo 15 sano fadhiyey. Waaba ku guulaysto, waa kii qabtay doorashadooda. Golihii guursida oo isla muddo 20 sannadood fadhiyey waa kii khudbadiisa ku soo qaatay. Madaxweyne Siilaanyo oo 7 sano ku fadhiyey. Waaye anuu Madaxweyne Muuse Biixi oo saa u dhaliilayay muddo kordhin iyo doorashooyin muddo dhaafa, ilama aha inuu doorashada madaxtooyada dib u dhigayo. Waxaan se qabaa inuu waqtigeeda ku qabanayo.